Caqabadaha ugu badan ee Somaliland kaa soo maray maxaad maranaysaa?
Dabeecadihii waxaa jira hab dadku u wada dhaqmo oo maxaa la yidhahdaa, markii aad mujtamacaaga ku jirtid aad caadaysatid, laakiinse markaad mujtamac kale u tagtid kugu adkaada inaad maxaa la yidhahdaa aad la qabsatid. Xad ma laha dadkeenu. Hadda haddaan anoo aan ku aqoon hadda laiskaaga baray, waxyaala aad weydiin karin baa jira, mogtahay.
Caalamka kale.
Soo caalamka markaad joogtid, ha dee haddaad baratay wax ha igu Imisa caruur leedahay?
Imisa caruur leedahay?
Maxaad u guursan weyday? Waa ku sideeyey, waa waxyaala maaragtay waa runtii ya Marka hore adiga kugu adkaanaya, iyaguna ay dee caado u tahay.
Iiraan.
Baa jira iyo wadooyinka iska badaa iyo dariiqiisa gawaaridiisa loo wado iyo ummad badan oo dadka igu shida badnaa oo igu adkaa inaan fahmo waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo ku imaanaya oo dee shaxaad ku imaanaya. Waa it's okay, shaxaadku markaa heshid waad bixinaysaa, markaa waa iska caadi wey, laakiinse markii ay soo noqnoqdaan everyday baan la fariisan jiray si aan u fahmo waxa kan systemkan waa si waan dareemay. Waryaalahe, waxaan idin weydiiyey, maxaad qabatiin? Waxba. Waa maxaad iskuul baan ka soo baxay. Maxaa shaqo weydiiyey? Shaqa ma taalo, shaqa ma taalo. Haa, really. Marka maanta suuqa tegey, mid baa gaariyoolo riixayay, mid baa Biyola ahaa, mid baa qaad iibinayay, mid baa cadi iibinayay, mid baa gawaari meeri, wax doona ha noqdee.
Biyoolaha.
Shaqadu waa adaa samaysa shaqadu, mid adoo iska fadhiya dusha kaaga soo imaanaysa maya, waa inaad adigu kicisaa, wax dhaqdhaqaaq samaysaa. Markaas mid istaago wuxuu wareere waar maanaa idaada caday iibi,